Caasimadda waa u simanahay sida oo maalin jira Beeldaajo sheegana soo dhawaada iyo sheekadaas xataa hadda shakiga geliseen, marka soo dhawaada ma jirto.
Sidaan ugu faraxsannahay koobka gawar Boosaasa ka socda baanu waxaan ugu faraxsannahay nabadda ka jirta Xamar. Garbaha hal istaago, annaguna garbahaanu taagannahay. Meeshaas aan wada ilaashanno qalbiga Soomaaliya.
Ilaahayow Rabbiyow, isu imaatinkaas aan isu nimid oo aan ducaysayno oo aan isla soconno, Rabbiyow nabad dhex dhig, Ilaahu nabad dhex dhig, Ilaahayow naga aqbaloo naga ajiib.
Dhammaantiin soo dhowaada, gogol furun ku soo dhowaada, qalbi furun ku soo dhowaada. Walaalihiinna gogosha idiin dhiga beelweynta Gugundhaba oo horkacahayo Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, inta kalena ay baalashiisi yihiin, iyo raggii la shaqay jiray markii xaaladda adkeed iyo markay jilicsaneedbe ee ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ee meesha noo fadhiya, raggaa garbihiisa oo midiga bidaxda ka fadhiya, dhammaan anoona kala reebin. Walaalayaalow, soo dhowaada.
Sida la og yahay, dhaqanku waa hay'adda keliya iyadoo aan dhicin oo mar walba jirta, waxayna ku howlan yihiin ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabadeeda iyo horumarkeeda iyo isdhexgalkeeda ayay lafdhabar u yihiin. Marka guud ahaan dalkii Soomaaliyeed oo min daraf ilaa daraf wax badanaa maanta ka qaldan runtii markii aan xaqiiqda dul istaagno. Marka way ila tahay inaan maaragtay uun in mar laysu yimaado, maalin walba uun la qadeeyo layskana kala tago inaysan nagu filnayn waa ila tahay. Marka balad soo dhowaada dhaqankii Soomaaliyeedow, dowrkiina shariifka ku soo dhowaada.
Intaasoo oday dhaqan Soomaaliyeed ay guri ku wada hoos harsanayso, wax ku wada cunayso, waa Ilaahay mahadii. Maalmo dhoweyd lama haysan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah inoo siyaadiyo. Intii hirgelisay ama kulamadii hore ha ahaato ama tan maanta, Wabar Maxamed saaxiibkay, Wabar Axmed, Wabar Cabdi iyo tolweynaha Gugundhabe.
Halkan maarata idinkaga soo horeysay caasimadda waa u simanahay sida oo maalin jira Beeldaajo sheegana soo dhawaada iyo sheekadaas xataa hadda shakiga geliseen, marka soo dhawaada ma jirto, markiinana goglaa laydinka rabaa.
Ajiibitaanka aadna soo ajiibteenna inaan idinkaga mahad celiyo, cudurdaarna aad noo cudur daartaan waxyaabihii yaryaraayoo naga qaldamay, sida adeerkay Maxamed Xasan Xaad iyo Nabdoon Hilowley ay u sheegeen aad u qaadataan. Waa isla wada qabnaa. Intaanu isime horta imaatinkooda iyo kulanka meeshaan maanta inaan qadasharaftaan la sameeyo waxaa sabab u ahay caleemasaarka walaalkay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcadde. Sababtaasaa horta dadku kulmisay. Qaar kaloo gadaal ka yimid oo safar ahaayoo dhulka safar ku marayna waa joogaan. Waxaan rabaa marka in looga faa'iidaysto fursaddaas. Dalka iyo xaaladda uu ku jirana waa wada ognahay dhammaanteenba. Marka inaan dadka iyo dalkiiba horta aad u ducaysaan. Ducada waxaa la yidhi musaafirka mustajaabo waay. Marka dad inta musaafiriinta ee magaalada joogta iyo inta muqiimka ebo inay horta dadku u duceeyaan, dalkana u duceeyaan waa laga rabaa. Waxaa ii labayso arrinkii la sheegay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag abaartiis waa maxay? Rag abaartiis waxaa la yidhi waa arrin la'aan. Waxaan u malaynaa marka in arrin la'aan ay taagan tahay. Taas si loogu gudbo, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas siduu u ballan qaaday in gogoshaas sida ugu dhaqsiyaha badan la isugu yimaado.
Mid baa dardaarmaya, midna waa leeyahay. Saacaddaa koob baa wuxuu ka socdaa Puntland, Boosaaso. Soomaaliya oo dhan baa isugu tagtay, Soomaaliya o dhan waa ku faraxsan. Sidaan ugu faraxsannahay koobka gawar Boosaasa ka socda baanu waxaan ugu faraxsannahay nabadda ka jirta Xamar. Garbaha hal istaago, annaguna garbahaanu taagannahay. Meeshaas aan wada ilaashanno qalbiga Soomaaliya. Siyaasiga iishiigo siyaasiga waa wax kale. Nabadda marka la helo, Nebi Ibraahim allahu haada baladu aamanan warsuquhu, maxaa ka horeeya cuntada? Amni baa ka horeeya, soo ma? Taa xoogga aan saarno.
Runtii kulamadu sidaan oo kale marka la isugu yimaado wax weyn baa qabsooma. Waa la isku bartaa, waa la wada hadlaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waayeelku Hadalkiisa kaftan buu ku dhammaystaa. Inaynu ka shaqeyno midnimada iyo Soomaali sidii ay dowladnimadeedu gadaal ugu noqoteen, arrinkaa dhammaanteen waynu ka midaysannahay. Ogaasku wuxuu yidhi beesha Hawiye gadaal bay isugu noqonaysaa, beesha Daaroodna iyaduna gadaal bay isugu noqonaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Beledkana marti kuma aha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.